Madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa si adag u dhaliilay hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ka dhanka ah waddankiisa. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay haddii wadahadallo loo siman yahay oo cidina cidda kale aysan waxba u yeelinayn la gelayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo dalkiisa cirka ay ku shareeran tahay. Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay xanibtay oo carqalad ay gelisay nidaamyada dayax gacmeedka isgaarsiinta ku shaqaysa ee GPS-ka, gaar ahaan aagga Hormuus iyo weliba Gacanka Beershiya. Maraykanka ayaa isna la sheegayaa inuu ku soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe nidaamyada difaaca, gaar ahaan nooca loo yaqaana Patriotka oo laga keenayo dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanka iyo Iiraan laga yaabo dagaallo inay dhex maraan, inkastoo lagu soo warramayo in tani ay ka soo horjeedaan waddamada gobolka. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa habeenkii 19aad Israa'iil waxay kasii wadaa Marinka Qasa duqeymaha aan kala soocaya kala joogsiga lahayn. In ka badan 20 qof ayaa tan iyo maanta lagu dilay duqeymahaasi. Qoysaska maxaabiista Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza ayaa ugu baaqay Donald Trump inuu dhagaha ka furaysto oo uusan rumaysan, sida ay sheegeen, beenta Netanyahu caalamka uu u sheegayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la filayo in maalinimada Isniinta Aqalka Cad kulan uu kula yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa aad u cambaareeyey luqadda hanjabaadda ah ee Maraykanka u adeegsanayo waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu doonayo in uu wadaxaajood galo, laakiin wadaxaajoodkaasi waa inuu noqdaa mid labada dhinac ay u siman yihiin. Waxa uu intaasi ku daray Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay raadinaysaa wadahadal loo siman yahay oona cidna cidi wax u yeerin karin. Hase ahaatee, haddii Maraykanka uu u hanjabaya Iiraan, marka kalena uu raadinayo wadahadal, arrintaas see ku dhici kartaa? Pezeshkian ayaa waxaa kale uu sheegay in xukuumaddiisa ay raadinayso wadahadal, hase ahaatee marnaba in aynan ka aqbali doonin wadahadal cid ayaga u hanjabaysa. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay wejigabaxnimo ku keentay Iiraan markay hanjabaadaas ay u jeedinayso. Sidoo kale caalamka ayay sidoo kale wejigabaxnimo ku keentay. Dhaqanka noocaas oo kalea wuxuu ka hor imaanayaa codsiga Maraykanka uu soo jeedinaya wadahadalka la xiriira, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Hadalkan Pezeshkian oo ah madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa soo baxay iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay waddanka Iiraan inay wadahadal toosa Iiraan la yeelato Maraykanka, kalana yeelato barnaamijkeeda nuclearka, halka uu ugu hanjabay in uu bambigarayn doono ama bam la dhici doono haddii diblomaasiyad ay dhicisowdo. Iyadoo Israa'iil ay waddo maalintii 19aad weerar ka dhanka marinka Gaza ee ay ku dhabargoynayso dadka Falastiiniyiinta, ayaa ilaha caafimaadka waxa ay sheegayaan in 15 Falastiiniyiina la dilay, qaar kalena la dhaawacay, kadib markii Israa'iil ay madaafiicda goobta la dhacday meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, sida dad markhaatiyaala ay sheegeen. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay Israa'iil beegsanayso guryaha dadka rayidka ah iyo xaafadaha dadka rayidka ah, waxa ayna si waalan hubka artilleriga ama madaafiicda goobta ula dhacaysaa deegaano kala duwan, iyadoo Israa'iilna ay isku dayeyso in ay abaabusho sidii ay lug ugu soo geli lahayd marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Koox ka tirsan dadka maxaabiista looga haysto marinka Gaza ee Israa'iil ayaa soo saaray codsi ay u jeedinayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, oo ay ugu baaqayaan in uu faragelin ku sameeyo, cadaadisna uu ku saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu soo afjaro dagaalka ka socda marinka Gaza. Bayaankan ayaa qoysasku waxa ay ku sheegeen Netanyahu in uu macluumaad marin habaabin ah siinayo saaxiibadiisa iyo taageerayaashiisa, gaar ahaan madaxweyne Trump. Waxa ayna dadkani ku andacoonayaan in cadaadiska militariga ee uu Netanyahu ka hadlayo in lagu soo daayo maxaabiista uu yahay wax aana suuragal ahayn. Waxaan ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen dadkaasi bayaankooda ku sheegeen, madaxweyne Trump in Netanyahu uu been sheegayo, gaar ahaanna uu madaxweynaha Maraykanka been u sheegayo marka uu leeyahay cadaadis military ayaa lagu keeni karaa maxaabiista ku xiran marinka Gaza, ayay bayaankooda ku sheegeen. Waxaan ka codsanaynaa oo aan weydiisanaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump.
Inuu isticmaalo wax allaalihi wixii karaankiisa oo cadaadis ku saari karo Netanyahu si dagaalka lagu soo afjaro. Qoysaskan ayaa sidoo kale digniin ka bixiyey in xukuumadda Israa'iil qaabka ay hadda ku socoto inay kasii darayso kala qaybsanaanta bulshada Israa'iil ka dhex jirta, islamarkaasna ay khatar gelinayso nafta askarta iyo maxaabiista la aaminsan yahay in lagu hayo marinka Gaza, ururka Xamaas iyo ururada kale ay hayaan. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Aoun ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inay cadaadis xoog la saarto Israa'iil siday ku joojin lahayd weerar ka dhanka ah waddanka Lubnaan, iyadoo xabad joojintii ay xadgudub joogta ah ku samayso heshiiskii la gaaray 4 bilood ka hor. Coon ayaa baaqan jeediyey kadib markii uu kulan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe oo boqosho ku maraya waddanka Lubnaan, Morgan Ortagus. Madaxweynaha Lubnaan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu weli ilaalinayo kana go-an tahay xabajoojintii la gaaray. Hase ahaatee, Israa'iil waxa ay u muuqataa inay xadgudub samaynayso, islamarkaasna ay natiijadu noqotay inay diso dad rayid ah, qaar kalena ay dhaawacdo. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa Ukraine inay sii dardargelisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha xagga wax soo saarka saliidda, oo 14 goor ay 24-ka saaca lasoo dhaafay ay weerartay goobo shidaalka laga soo saaro. Marka laga gudbo in dowladda Maraykanka uu dhexdhexaadiyey heshiis la isku afgartay in la joojiyo weerarada lagu beegsanayo saliidda, hase ahaatee Ukraine militarigeeda ayaa beeneynaya oo warkaasi ku sheegay macluumaad barin habaabina. Bayaankan oo lagu qoray barta Telegramka ayaa lagu sheegay in Ukraine ay dhowr goor weeraro ku isticmaashay diyaarada drones iyo artillery ay adeegsanayso goobo kala duwan oo kaabayaasha gobolada laga soo saaray saliidda ee waddanka Ruushka. Dhanka kale, dadka ku dhintay gantaal uu Ruushku kusoo riday bartamaha waddanka Ukraine, magaalada la yihahdo Kyiv, ayaa 18 gaartay, waxaana ku jira laleeyahay dumar iyo caruur. 72 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerar Ruushka uu Jimcihii la beegsaday isla magaaladaasi, waxaana la sheegayaa in 17 ka mid ah xaaladooda ay aada u xun tahay. Mas-uul ka mid a dadka gobolkaasi jooga ayaa waxa uu ku tilmaamaya weerarkaasi ay Ruushka ku soo qaadeen deegaankaasi inuu yahay mid aan la halmaami doonin. Magaalada Kyiv ayaa waxay tahay magaaladii uu ku dhashay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Gantaalkan ayaa waxaa lagu burburiyey baa leeyahay deegaan ay dadku degan yihiin, waxaana meelaha waxyeelada gaartay ay ka mid ahayd meel lagu cayaaro iyo wadooyin dad caadi ay degan yihiin, sida uu bartiisa ku qoray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Hay-adaha maxalliga ayaa waxay sheegayaan in 20 guri in ay waxyeelo gaartay iyo 30 baabuura iyo iskuul iyo makhaayad. Dhimashada ayaa sii kordhaysa dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Myanmar, waxayna hadda gaartay baa leeyahay 3300, sida warbaahinta rasmiga ah ee dowladda lagu sheegay, iyadoo Qaramada Midoobey madaxeeda arrimaha gurmadka degdega ah uu cusboonaysiiyey baaq uu caalamka ugu yeeray inay gacan siiyaan goobaha masiibadu ay ku habsatay ee dhulgariirku ka dhacay. Bishii Maaj 28-keedii ayaa dhulgariir waxaa u burburiyey dhismayaal iyo kaabayaashii waddanka Myanmar oo dhan. Natiijadana waxay noqotay 3354 qof inay dhintaan, 4508 qofna ay dhaawacmaan, 220 qof la la'yahay, sida laga soo xiganayo idaacadda rasmiga ah iyo tirakoobkii ugu dambeeyey. In ka badan hal toddobaad kadib markay masiibadaas dhacday ayaa waxaa laleeyahay dad badan ayaa weli waxa ay ku hoyanayaan waddooyinka, iyagoo lagu qasbay in aynan guryahoodii ku noqon, sababtoo ah waxaa laga baqayaa guryaha inay dumaan. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaasaysa ilaa iyo dad gaaraya ama ka badan 3 milyan oo qof inuu saameyn ku yeeshay dhulgariirkii uu cabirkiisu ahaa 7.7 cabirka lagu cabiro dhulgariirada, waxaana la sheegay in caqabado waaweyn weli lagala kulmayo meelo badan oo ka mid ah waddanka Myanmar.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka daawadayaal iyo wixii warah ee degdega ee soo kordha ayaan u gudbaynaa.
Laakiin qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Hagaag, Maxamed, Iiraan iyo waanu imaan doonaa iyo xiisada ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, laakiin Marinka Gaza waxaa soo baxaya muuqaal muujinaya arrin naxdin leh oo ka dhacday Marinka Gaza maalmihii lasoo dhaafay, oo ah dad arrimaha samafalka ka shaqeeya oo ciidanka Israa'iil si arxan darra ay u dilayaan. Maxaa muuqaalkaasi uu soo bandhigay dadka haddii aad u sharaxdo?
Hay-adaha gurmadka degdega ee marinka Gaza ayaa ku eedeynaya ciidamada Israa'iil in ay si olokaca u galeen dembiyo dagaal, kadib markii la helay filim muujinaya in 15 samafalayaal ah la dilay dabayaaqadii bishii May, oo ay ka mid ahaayeen 8 ka tirsanaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay in si olokaca loo bartilmaameysaday oo Israa'iil u bartilmaameysatay howlgalkii samafalka ee Rafax, sida laga soo xigtay afhayeenka hay-adaha samafalka ee gurmadka degdega ah ee Falastiiniyiinta, Maxamuud Basal. Filimkan ayaa waxa uu muujinaya caddayn aanan la beenayn karaynin oo hay-adihii samafalka iyo dadkii ka shaqaynayay oo aanan dagaalka ku jirin ay caddahay in ay ka shaqaynayeen howlo samafal ah. Videoga ayaa sidoo kale laga helay telefoonka mid ka mida dadkii lagu dilay meesha ayaa muujinaya in shaki uuna ku jirin in ciidanka Israa'iil ay si olakaca oo la beegsanayaan gantaaladooda iyo hubkooda dadka samafalayaasha ah, sida uu sheegay Zayd Basal ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay. Filimkan waxa uu muujinaya in samafalayaasha ay cadday in aynan howl military shaqo ku lahayn, wuxuuna carabka ku adkeeyey in baabuurta gurmadka degdega ah ay si cad ugu calaamadeysnayd Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta, waxaana u shidhnaa nalkii gaduudka iyo buluugga isugu jiray. Hay-adaha dadka samafalayaasha ayaa waxay xirnaayeen dharkii loogu talagalay ee huruudiga ahaa. Dhammaantoodna waxa ay ku gacan sayreen waxa Israa'iil ay sheegayso ah dadkaasi inayna haysan wax caddaynaya inay samafalaal ahayn. Waxaa muuqata in arrintan ay ku tillaabsatay Israa'iil, sida Falastiiniyiintu ay sheegayeen, ay tahay arrin cad oo si olakac ah ay Israa'iil u qaadayso weeraro ay ku qaadaysa samafalayaasha dadka Falastiiniyiinta ah. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa u tixgelinaya filimkan cusub inuusan ahayn oo keliya mid laga xumaado ee uu yahay documenti muujinaya cadowdnimada ay Israa'iil kula dhaqmayso hay-adaha samafalka iyo xadgudubka ay ku samaynayso qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaan dib ugu baaqaynaa, bay yidhahdeen ururka Xamaas, Qaramadii Midoobay in ay qaado tillaabo wax ku oola oo dembiyadan ay Israa'iil gelayso iyo shaqooyinkan in tallaabo laga qaado, lagulana xisaabtamo dembiyada ay gelayso, ayaa bayaanka lagu yiri. Wakiilka Falastiiniyiinta ee Qaramadii Midoobay, Riyaad Mansuur, ayaa isagana ku baaqay in la abuuro guddi caalamiga oo madax bannaan oo arrintan baaritaan ku sameeya si loo ciqaabo dadka dembigan guracan ee foosha xun geystay. Wargeyska New York Times ayaa soo saaray videogaas taleefonka lagu duubay ee uu lahaa Rafaad Radwan, oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarka Israa'iil ee Maaj 23-keeda ku qaaday goob ay u gurmanayeen. Videoga ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa baabuurtii ambulansiga ah iyo baabuurtii gurmadka degdega ah ay ka mid yihiin baabuurtii damdamniyaasha ah oo la duqeynayo.